Degmada Matabaan waa degmo ka mid a degmooyinka qadiimiga ee dalkeena, waxaana ay leedahay marin ganacsi aada muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada kale ee ka yimaada gudaha dalka Itoobiya. Dadka ku nool degmada Matabaan in muddaa waxay ku taamayeen inay mar qura ay helaan adeegyada asaasiga oo nolosha bulshada deegaanka. Madaxa golaha wasiirada Galmudug oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Hirshabelle, gudoomiyaha degmada Matabaan iyo xubno kale ayaa si wada jira u dhagax dhigay laba mashaariic oo kale ah: dhismaha suuqa degmada oo si casri ah loo dhisayo iyo hirgelinta leerarka cadceedda ku shaqeeya. Gudoomiyaha degmada Matabaan Xuseen Salaad Ibraahim ayaa xusay in arrintan ay ku timiday kulamo lala qaatay bulshada deegaanka oo soo bandhigay baahida ay qabaan.
Mashruucani wuxuu naga kaalmay doonaa, nagana saacidi doonaa waxbarashada iyo ganacsiga xilliga habeenkii ah oo runtii bulshadu ay dhibaatooyin fara badan ku qabeen. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa inuu naga caawiyo amniga sugitaankiisa oo kaalin muhiim ah uu ka qaadan doono. Aad baan ugu faraxsannahay. Mashaariic badan ayaa insha Allah noo soo socoto. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hay-adda IOM. Waxaa kaloon rabaa inaan uga mahad celiyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabnaa inaad muujidaan, bulshooy, dareenkiina ku aadan rabitaanka mashaariicdan. Sidaad u soo dhoweynaysaan inaad muujidaan ayaa loo baahan yahay.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Cabdi Iidow ayaa xusay in muhiim ay tahay in si wadajira looga wada shaqeeyo horumarinta adeegyada bulshada.
Runtii mashaariic badan ayaan rajaynaynaa insha Allah in la dhagax dhigi doono, oo ugu horeeya iskuulladii, xarumihii caafimaadka iyo qaybo kaloo kala duwan biidni illaahi alkariim. Ayagana waan rajaynaynaa. Annagana ka wasaarad ahaan howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Hirshabeelle habeen iyo maalin waxaan u taagnaan doonnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ay Matabaan ka daba tagta degmooyinka kaloo mashaariicda ay ka fulayso. Runtii mashaariicdaas kala duwanoo runtii ka socota degmooyinkana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ayadana qaybta ay ku lahayd runtii Matabaan ka qaadan doonta.
Madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kula dardaarmay dadka deegaanka inay muujiyaan isku duubni iyo inay wada ilaashadaan goobaha danta guud.
Waxaan leenahay marka horumarkaas gacmo furan sida aad ugu gogosheen haddeerba u soo dhoweyseen ilaa uu ka gaaray yoolka ugu dambeeya, in gacmihiinnu sidaas ay ahaadaan ay u goglanaadaan. Degmada tan maadaama ay tahay degmo qadiimi ah oo degmooyinka ugu horreeyey Soomaaliya ay ka mid tahay, waa inay noqotaa degmada haddana horumarka ugu horraysa.
Dadka ku nool Matabaan in muddaa waxa ay naawilayeen inay helaan horumarinta adeegyada bulshada.
Waa soo dhoweynaynaa. Wuxuu wax ka qaban doonaa insha Allah ilayska ama soolarkaasi bilicda magaalada, sida ganacsiga, amniga, arrimaha bulshada ay ugu horeyso kubadda cagta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, si gaar ah waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Markaan codsannay in maarata shayga ugu maarata ugu horreeya uu noo noqdo iftiinkaas ilayska, ilayskaas oon u baahanay oo ilmihii wax akhrisan waayeen oo annagii aan waxgada weyne, gobolka markuu dhac meel walba la xirayo oo amnigii khatar ku jiro, ayaan doonanay community ahaan in aan iskugu tagno, awooddana saarno solar systemka. Markaas ayay noo suuro gashay in aan helno. Hay-adda ayaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa.
Waxaana tani ay u arkaan mid soo celinaysa bilicda degmadaasi.
Iyada oon ku ganacsan jirnay meelo bannaana, haddana aan helayno suuqii degmada oo naloo dhisayo, waxaa ku bedeli doonaa wax aad iyo aad u weyn. Ganacsiga magaalada hoosuu ahay, waxaan rajeeyaynaa inuu korna u kabco markiina loo dhiso suuq kala xiran, xagga xoolaha midkii lagu gadi lahay, xagga firshooyinka, xagga qudaarta, xagga hilibka. Waxaan rajeeyaynaa magaalada dhaqdhaqaaq aad u badan inuu kusoo biiri doono.
Waxqabadkan annagaa doorannay, bulshada Matabaanaa dooratay. Suuqu markii la fiiriyo degmada Matabaan horumarkeeda qaybo badan uu ka yahay. Magaalo aan suuq lahaynu magaalo maahan. Waxaan tabanaynay oo ugu culslaayay ka mid aheyd. Hadday marka qolo wax noo qabatay ay noo keentay, waa ku faraxsannahay. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyaan leenahay. Iyaduna way mahadsan tahay, maamulku wuu mahadsan yahay.
Waxay noloshoodii ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool iyo tabcashada beeraha, waxaana ay tilmaameen in arrintan wax badan ay kusoo kordhin doonto nolosha bulshada deegaankaasi. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.